Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo hay-adda shaqaalaha ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada wasaaradda warfaafinta ee gobolada bariga Somaliland oo muddo 7 cisha uga socday tobabar wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Tobabarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa bixinayay madaxa tababarada ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Caqli Haadi, iyagoo shaqaaluhu intii uu socday si weyn uga faa'iidaystay, macalinkuna ugu soo gudbiyey si hufan oo faahfaahsan. Maxamed Caqli Haadi, madaxa tababarada ee wasaaradda warfaafinta, ayaa ka warbixiyey tayada iyo casharada ay barteen.
Waxaa farxad weyn noo ah in lix gobol oo ah gobolladii bariga la iskugu keeno halkan si loo sameeyo maamul daadejin wasaaradda warfaafintu. Tababaradii lagu qabanayay wasaaraddana qaybtii gobollada bari markaa halkan la keeno, xarunta joogay inay la mid noqdaan oo ay isku mid yihiin. Waxay qaateen softwareadii ugu dambeeyey ee adduunka lagaga howlgalo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha hay-adda shaqaalaha Cabdifataax Siciid Jaamac iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleba, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda warfaafinta sida wanaagsan ee tababarada iyo maamul daadejinta ugu sameynayso gobolada dalka.
Maanta waxay haystaan aqoon buuxda oo dhinac kasta ah oo warbaahineed. Waxaa gobollada dalka Somaliland oo dhan ka soo bixi kara wararka iyo barnaamijyada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Waan baarigayaa, waanan idin hambalyaynayaa aqoontaa aa qaadateen muddada 7da cisho ah.
Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, waxbarashada aad barateen ama tababarka aad barateen ee qiimaha badan ee noocyada badan isugu jira inay wax badan ka bedeli doonaan gobollada bari.
Xubno ka mida ka qaybgalayaasha ayaa ka mahad sheegtay Maxamed Caqli Haadi sida daacadda leh ee ugu hagarbaxay intii uu socday tababarkani.
Oo aqoonteeda kor u qaaday. Aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed Caqli, mida udubdhexaadka wasaaradda warfaafinta oo tababarkan si hagar la'aana u bixinayey, iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud, agaasimaha shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ka qayb qaadatay in tababarkani uu maanta soo.
Sida runtiina aanu ka kororsannay aqoon fara badan, kana muuqan doonta gobolladii aanu ka kala nimi.
Socday muddo 7 cishaa. Waxaanu gaarnay isku filaansho aanu ku qabsan karno shaqadayada, ku samaysan karno barnaamijyadayada, wararkayaga.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa wariyayaasha u soo jeediyey talooyin iyo waanooyin dhaxalgal ah.
Shaqaalaha gobollada barina ay tayeyntooda iyo koruqaadista xirfadooda ay dadaalkaa muuqda aynu aragno ay geliyaan. Sida la sheegay, tababarkan waxaad ku qaadanayseen mawduucyo kala duwan oo dhammaantood ku saabsan warbaahinta, waxna ka tari doona tayeynta iyo koruqaadista xirfaddii aad ku shaqaynayseen weriyanimo.
Runtii waan ku faraxsannahay caawa tababarkan halkan 7da cisho u socday 14-ka saxafi ee ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobollada bari uga socday caasimadda labaad ee gobolka Togdheer, Burco. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Caqli Haadi, madaxa tababarka ee wasaaradda, ahaana madaxii tababarka halkan, tababarada kala duwan ee halkan lagu soo bandhigay idinku soo gudbiyey. Newska iyo warku keliyana siyaasadda kuma taxalluqo. Waa inaad dhaqaalaha warar ka samaysaan, xoolaheenna oo lafdhabarta wax ka samaysaan, caafimaadkaad ka samaysaan iyo wax kastoo arrimaha bulshada ku saabsan.
Gebagabadiina waxaa mas-uuliyiintani halkan shahaadooyin ku guddoonsiiyeen xubnaha ka qaybgalayaasha ee ka kala socday gobolada Togdheer, Daadmadheer, Saraar, Sool, Sanaag iyo Xaysimo, waxaana uu ku soo dhammaaday jawi degan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.